Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey halkaan taaganaya halkaas.
Waa guddoomiyihii dhammaa ee aqalka sare, aqalka sanadka guddoomiyihiisii wey. Waxaa ka buraanburay, annagu waa quustay, qaaradaha ka fogfog inaa aadi doona ma aqaan meelka. Adeer, haddaa quustay yaa u sheegaysaa? Miska cabaadaysa adeer? Xaggee jirtay 4 sano oo ummadda la xalaashayey, oo dhulkii la xalaashay, oo hantidii la xalaashay, oo shacabkii la barakiciyey? Xaggee jirta adeer? Maadda horta kasoo toosta, ka soo toos ma xumee adeer, xaggee u qaxaysaa? Malaka mawdki inuu kuu yimaadaa kuu dhiman, waqti kuma harin. Nafta hadalkaaba yaa kaaga soo baxaye. Or adeer, ku jeeda waa daashay, xoogaana waa jabjabataye. Or Hargeysa tago, masjidka jaamaca agtiisa dego, shantaada ragcadoodna iska tuko. Yaa adee, qiira jabaantan iyo muwaadinnimo iska raadiska iska daysid. 4 sano waddanka Xasan xalaashanayey waa dhabacnayde, markii dastuurka lagu tumanayey waa dhabacnayd oo waa hurud mise waa xanuunsanay, koomaa ku jirta. Maanta koomay ka soo baxa raax buraanburku. War Cabdi Xaashi, inaa lillahi wa inaa war maanta ii soo buraanbur. 4 sano lama arag. Qodhay xeraday maalintii uu kursigu la dhacayay baa nagu wardambaysay. Cabdi Xirsi, Cabdi muxuu Cabdi Xaashi, adeer, inta qiira jabaanta iyo waxa inta iska daysid, waa kuu jeedaa xoogaa jafataye. Hargeysa socotaa, waxaa artaa Cirra inuu kuu yeero, ku cafiye, kula ku cawe, warqadaadi waa kuu diyaare. Orod Hargeysa tago, shantaa ragca iska tuko. Annaga aan noogu sheekayn qeyr. Midda kale, xaggee u tahriibtaa? Hata ma inaad tahriiba arta adiga xaggee baad u tahriibtaa? Waqtiba kuma harin, malaggii baa saa kuu dul taagan, xaggee u tahriibaysaa adee? Tahriib miyaa meel ku gaadhaa? Midda kale, maxaa tahriib kuu soo arkay? Waxaad u baahan tahay haddeer in meelaad ku tukatid shanta ragcadood ee maalinta meelaad ku tukata u baahantay. Ee oro adeer gacaliye, masjidka raadso, Hargeysana tag, shantaada waqti iska tuko, meel seexo. 4 sano intaa Xasan waddanka la burbursatay oo la xaraashatay oo haddii Alla kuu rooyahay la barakicisay oo haddii Alla kuu rooyahay dastuurkii la xagatay, haddeer anaga qiira jabaan iyo ilinta iyo xaaska hanoo jilin. Inaad diina cindallahi islaam. Weligay nin da'daa leh oo haddana ka bahalkaysan ma arag. Waa assassino, noocii la odhan jiray assassino wey ee Talyaaniga, maafiya caadiya wey. 4 sano ma aragtay Cabdi Xaashi. Hadda markii doodu ka dhacayeen Muuse Suudi oo nokaale ku dhaxaya aqalkiisa sare, ma arkaysi? Aqalkaagii sare lagu dhaxayaa qabyaaladda iyo qubqubka, aqalkaagii sarea laga falqiyaa oo Muuse Suudi guddoomiye ka yahay. Xaggee jirta adugu adeer? Xaggee jidhi? Naga daa qeyr jabaan. Cabdi Xaashi waa kuu jeedaaye, orod orod, Hargeysaa socotaaye. Cirre warqaddii waa kuu diyaar, warqaddii cafiska waa kuu diyaar ee sii taag. Waddanka 4 sano waddan la burbursatay, haddaan oran waa qooste buraanbur hanoo imaan. Waddanku buraanbur ma rabay, waxqabad buu rabaa. Oraade, khayr Allah ku siiyo. Oday waa yeelaa tahay, waa ku ixtiraamaynaa. Burbursa waxaaga, nin baa khaladka iska leh. Ora adigu waxaaga qaadatay, ora aad orod, ora Hargeysa iska tag. War Cirow, Cirow, warqadda u diyaari, warqadda u diyaari. Harabkaas xogaagiisa waa soo dubtay wey. Waan salaamaya. Balaaya kuu buraanburdha, balaaya kugu buraanburdha. Ninka dhibaayo waxqabadka iyo sharci dejintii waddanka wey waxa buraanburaya. Ma qoostaa habrii Axmed suuqa fadhiya oo la barakiciyey inuu isagu yahay habarihii la barakiciyey aduu noqoto buraanburka habruhu qaadaya. Ar ummadda ka horraad calay kugu dhacday harab yahow aan Ilaahay islaam midna aqoon. Waan salaamaya, jaw jaw.